Goostay oo bilaahi watalay booskiisina waxaa fuulay Gelen Media fuulay oo ka tegey. Waxay sharafta karaamada lagu hayaa, waxay sharafta lagu hayaa sheeg. Ninka la yidhaahdo waxaan kale oo daawaday oo diiwaan geliyey waan u sheegayaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaan u sheegayaa adeer arday meesha la yidhahdo maalin dhowta waxaa yimi baran ninka la yidhahdo taliyaha ninka guud ee Puntland, inanka muxuu ahaa, taliyaha guud ee Puntland ee u fadhiya Puntland, taliyaha guud ee Puntland baa yimi baran. Khudbad Aadan Cabdi Xaashi baa yimi, khudbad buu jeediyey. Bal Ilaahay baan ugu dhaashay, khudbadda dabagala. Wuxuu yidhi: waxaan u mahad celinayaa dhulkan waa loo soo dhintay. Eg hadda, waa loo soo dhintay. Qanyare iyo intii la mid ahayd Ilaahay ha u naxariisto. Qanyare iyo intii u naxariistay Ilahay ha u naxariisto buu yidhi. Yaa ku dhintay meesha bahalkii? 13 wiil oo walaala ah waa ku wada dhinteen hal subax oo Warsangeliya waa ku dhintay. 13 baa, wallaahi oo bilaahi talaahi, laba wiil oo taliya oo walaalaana waa ku wada dhinteen. Hal mar ma soo hadal qaadin, hal marna ma oran. Kuwa Warsangeliya meesha fadhiya inta kicin ma oran: war maanta kuwayga maxay ahaayeen? May oran, hal kelmad kama ayaa soo hadal qaadin. Eeg hadda, wuxuu yidhi waa Qanyare, taalooyin baa loo dhisay, bahalkii baa loo dhisay. Iska daa ee kan labadii walaalaha ahaa ee Ilaahu naxariista gaagaalayana, Ilaahay baan ku dhaartay, Siciid Cabdilaahi Deni Boosaaso joogay, Ceeldaahir iyo Boosaaso gaarigu hal saac buu u kala socday baa Ilaahay u ogyahay inaan intuu gaari soo kaxaysta inaanu saa usoo dul istaagin. Wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha baarlamaanka baa yimi, nin Dhulbaanta, nin Warsangeliya baa yimi, labada Hindida baa timi oo ka soo qayb gashay, iyagoo madow oo aad wejigooda ka yaabaysid bay yimaadeen. Eeg hadda, ninkii la oran jiray bahalkiina 13 diyaaradood baa la kala saaray ilaa Garow. Boosaasona waa lagu tukaday, Garowna waa lagu tukaday. War waa maxay miiqaamka iyo sharaftaad ku leedahay? Waa maxay miiqaamka iyo sharafta ku leedahay? Wasaaradaha Puntland anaa ka shaqaynaya, anaana hadda ka shaqaynaya ilaa wiilka Maxamuud Sale baan qaato. Wallaahi bilaahi talaa ku shilan lacaga lagu siin maayo oo wallahi bila annaga nagu dhacday cadaybe baan halkaas keenaynaa. Waa maxay sharafta wiilka Warsangeli oo Puntland maanta ku haysataa? Ilaa wiilka Maxamuud Saleebaan uu mushaharka qaato oo dhiijisto, wallaahi bilaahi tala hebel baa maqan baa lagu oranaya, sug baa lagu oranaya. Eeg hadda, waxyaalaha noocaasa baa dadku ku nool yihiin. Waxyaalo badan oo aanu qarinaynana waa jiraan. Ninka Warsangeliya saa ku faraxsanow, caawa anaa codka kaaga faa'iidaysanaya ee saa ku faraxsanow inaad ergacaliya waxa weeyaan aday kuu taala haddaa waxaas gurnimadaas sii qaadanaysid, aday kuu taala haddaa bahalkaa qaadanaysid. Waxyaalo badan oo dekanaa baan jira. Bugaag baanu qori doonaa, waanu keeni doonaa, wax kastana social media aanu keenaynaa. Ninkii carruur noo haya ee Maxamuud Salemaan ama Majartenona banaankaa ii soo dhig, iyagoo baalkaysan. Waxaad iga haysidna banaankaa dhig inaadeer, orod banaankaa soo dhig. Annagaa Puntland shalay aaminsan, annagaana jexjeexnay. Ma nin dhulkayga duulaan ku abaan anigu baalkeeya? Halkan mid baan ku celinaya. Ceergaabaa la aaday, anaa ka mid ah dhalinyarada Ceergaaba ololinaysay baalkeeda. Maxaa sababay inaan Ceergaabo u ololayno? Maxaa keenay in Ceergaabo loo ololeeyo? Sababo jira awgeed baa keenay, laakiin maalin baan ka sheegi doonaa halkan. Laakiin inta ugu dambaysa ha waa soo kufinaya. Waxaa jira, iska daya inta kale. Waxaan leenahay dhalinyarada Warsangeli ee niikinaysa, ee meelaha ka niikinaysa, ee libaaxa Laasqoray kow ka yahay, ee bahalkii kale kow ka yahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan bahalkii qaadanayn. Waxaan ognahay dhalinyarada social media joogta, libaaxa Laasqoray waa ku jirtid, 400-400 oo doolar bay social media ku qaataan oo lacaga, adigana $1 kuma qaadatid. Iyagoo meelaha kula jooga oo meelaha kuu jooga bay $400 ku qaataan, adiguna ku shilin lacag kuma qaadatid. Maxaa ku daba dhigay oo u daba niikinaysaa? Maxaa u niikinaysaa oo u daba niikinaysaa? Wallahi baadan uga qaadan iyo bilaahi tallaahi ku shilinaanu ninkaas ka qaadan. Intaana waa qaylinaya. Wiilasha lamidana habeenkii ay waayaan qorolkooda ay xidhaan. Ragga qaar aan ognahay qorolkooda xidhaan. Caddaymo badan baanu haynaa, TikTok keeni doonaa, arrimo badan baa soo jiri doonaa. 23 maalinta doorashada Soomaaliya dhacdo ayaa 30-ka bisha baan iman doonaa social media, wax badanna keeni doonaa. Ninoona waxba halaan, annaguna waxba laha dhimayno.
Waaya Suldaan Saalax, siyaasi aad baa siyaasi, waaya siyaasi, aad baa siyaasi u mahadsan tahay. Waayahay, dhextaal baan leeyahay. Horta ninka Suldaan Saalax wuxuu ka hadlay wallahi waa dhab. Inta uu ka hadlayba inaad waa xaqiiqo jirta wey. Hadalkaa uu yidhi Farole dad buu laayeyne, dee Farole isagaaba afkiisa ka qirto, isagoo ku faanaya wakiilaha Atam, Sheekh Atam wadaadkii 82 nin markaanu ka dilnay ayuu isagoo dhaawaca naga soo cararay oo waxaa noogula sheegay Dayniile in lagu dabiibayo. Way duuban tahay, social media ku jirtaa. Inaad 82 nin markaanu ka dilnay isagoo dhaawaca ayuu naga soo cararayoo dowladda Xamar baa martigeliso, Dayniile isbitaal ku yaalla in lagu dabiibayaa la sheegayay. Way duuban tahay. Qodobka marka aniguna aan raacsanayo Suldaan Saalax waxaa weeye, maadaama barnaamijkeenu barnaamij dhiirigelina u badnaa, deegaanada aynu degannahay waxaa laga ilaaliyey ilihii dhaqaalaha kow, hadday marsooyinka ahaan lahayd, hadday eerboodadii ahaan lahayd, hadday kastamadii ahaan lahayd, dakhli meel uu ka soo galo dhaqaalaha waa laga ilaaliyey 27-kaa sana. Waa kow.
Hooyada ku nool meesha la yidhahdo Buuhoodle ku nool iyo hooyada ku nool meesha la yidhahdo Laasqoray ku nool, waxaa lagu kaliifay in cisbitaal hadday u baahato iyadu midna Gaalkacyo u doonato, midna ay Garowe u raadsato. Waxaa lagu kaliifay hadday safar u baahato, ay damacdo inay duulimaad aaddo oo safarto ama dalka dibaddiisa u baxayso ama Etoobiya ama Kenya aadayso, inay midna diyaarad Gaalkacyo ka raacdo, midna Garowe ka raacdo. War hadalkayga si wacan u eega. Waxaa lagu kaliifay ardaygeenii scholarship markaynu helno in la yidhaahdo idinkuna mid baad leedihiin, idinkuna mid baad leedihiin, 200 oo arday oo scholarship marka la helo. Tusaale yar baan idin siinaya. Airportka Buuhoodle ayaa waxaa lagu dhisay si iskaa wax u qabsaa, jahliyadihii dibadda iyo dadkii ganacsatada dhisay. Maalintii xadhigga laga jaray oo duulimaadkii ugu horreeyey la damcay lagu bilaabo, wasaaradda way ku jirtaa iminka boostada, wasaaradda duulistii hawada ee Puntland baa waxay soo qortay: diyaaraddii ka degta waxaanu ka mamnuucaynaa duulimaadada Puntland gudaheeda. Hadda way waa caddaynteedii baanu haynaa. Wasaaraddii dhammayd baa ku andacoonaysa si macnaha aan garoonkaas u hirgelin. Waxaan kaloo idin hayaa iyadana caddaynteeda halkan idinka haya oo aan jeclay inay soo qabsadaan nimanka Leelkase. Garoonkii diyaaradaha ee heerka caalamiga loo dhisay ee dowladda federaalku ay dhistay iyo jahliyadaha reer Galdogob ee quruxdiisa iyo runwaygiisa iyo VIP iyo sida loo dhisay aad yaabaysaan, maalintii xadhigga laga jaro xafladda loo dhigay ayay isla maalintiiba wasaaradda duulista hawada Puntland qoraal soo saartay ay leedahay: diyaaraddii Galdogob ka degta ee wax ka qaada ee ka duusha duulimaadda ka bilowda waanu ka mamnuucaynaa Puntland. Waxaa lagu kaliifay hooyada maanta Galdogob joogta ee garoonka diyaaradeed ee caalamigaa u dhisan yahay in garoonkeedii xidhan yaho, albaabada laiskugu dhufto oo ay ku qasbanaato garoonka Gaalkacyo ku yaalla ee adhigu dhex daaqaya, riyuhu dhex daaqayaan. Idinku waad aragteen baan u malaynaya, ee aan meel la harsada lahayn, ee aan suuli lahayn, ee dadku qorraxda ay taagtaagan yihiin Gaalkacyo, ee marka diyaaraddu runwayga kusoo degayso xoolaha ciyaalku ay ka caydhiyaan, marmarka qaarkoodna ciyaalku kubadda ku cayaaraan oo diyaaraddii hawada soo gashay la odhanayo war ciyaal baa kubad ku cayaaraya ka caydhiya, inay ka duusho hadday Xamar u baahato. Hadda waa xilligaan idinla hadlayo, way soo qabsan karaan nimanka Leelkase. Wuu ka xidhan yahay garoonkoodii. Waxaa la gaadhsiiyey, eeg, dhallinyarada waxaa la gaadhsiiyey heer intii maskixiyan loo dilo aysan odhan karin way bay ku dhacday. Ujeedka marka laga leeyahay ma taqaanaan? Ujeedka laga leeyahay horta kow waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo. Tusaalaan ku siinaya: hooyadaasi gaadhiga ay soo raacda waa lacag, hoteelka ay ku degto hameenkii seexanaysaa waa lacag, cunnada ay cunaysaa waa lacag, tigidhka ay goosanaysa waa lacag, tagsiga aroortii ay kaxaysanaysa airportka ku tegaysa diyaaradda ku raacaysa waa lacag. Intaa inaadan adigu faa'iidin baa laga shaqeeyey. Haddaba leegda, ilaan hooyadaha hadday deegaankeedii ka raaci lahayd, tigidhka waxay ka goosan lahayd deegaankaaga, cunnadana waxay ka cuni lahayd deegaankaagu, lacagta ku bixin lahayd, hoteelka ay deganaan lahayd deegaankaagu noqon lahaa, tagsiga airportka geynayana deegaankaaga dhaqaalaha soo geli lahaa. Waa laga ilaaliyey. Markay xanuunsato ama ilmaha yar ku xanuunsado, waxaa lagu kalifay intay gaadhi soo kaxaysato inay cisbitaal Garoowe ama Gaalkacyo intay timaado dhaqaalaha iyo lacagta looga shubto, oo intay Garoowe ama Gaalkacyo joogto ama Garoowe joogtaana ay hoteelka ay seexanaysaa uu lacag noqdo, dhaqaalaha laga shubto. Waa qayb ka mid a, eeg, waa dhibaatooyinka dalkan la gaadhsiiyey. Ilma adeeryaal, bal waxaad bal eeg meeshan waxa ka jiraan idiin sheegayaa. Bal waxaad adigu suuraysaa, war maxaa Laas Qoray iyo Buuhoodle iyo Galdogob oo masaafo ahaan intay isku jiraan aad taqaanaan, maxaa isku duruuf ka dhigay, walaalayaal? Maxaa isku duruuf ka dhigayoo dadkaa deegaanka ku nool ee Puntland 98-ka wax ka dhistay, maxaa deegaanadooda airportada looga ilaaliyey oo cisbitaallada looga ilaaliyey oo waxbarashada looga ilaaliyey oo go'doonka loo geliyey oo ilihii dhaqaalaho dhan loogala dagaala? Anaa haddaba idiin sheegaya, dunida aynu maanta joogno laba waxyaalood baa laisku xukumaa. Gumaysiga xabadda waa dhammaada. Hadda waa dunidan adduunka aynu joogno maanta, Carabi iyo cajab meeshaa doonta mar, dunidan aynu maanta joogno wuu dhammaaday xilligii awoodda iyo qoriga laisku maquunin jiray. Laba waxyaalood baa maanta laisku gumaystaa. Waa dhaqaalaha, lambar 1 waa dhaqaalaha, lambar labana waa maskixiyan, maskaxda in lagaa dilo qofka, in maskaxda laga dilo, in qofka laga dhaadhiciyo, waayo maskaxdan wixii lagu shubo ayay qaadataa. In lagaa dhaadhiciyo adigu wax ma tihid, adigu wax ma qabsan kartid, adigu aniga ilama tartami kartid, anaa kaa fiican. Ha, psychological looga maskixiyan in lagu dilo oo lagaa dhiga nin aan waxba qabsan karin, isagu wax noqon karin, soo kugu sheekeeya inanka yidhi Soomaaliya anaa madax kahay, adigu madax kama tihid. Eg, maanta markaad la kaftantana wuxuu kugu faanaya intaasoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo qabta, adigu maxaad ka soo qabata? Intaasoo madaxweynaha Soomaaliya ka soo qabta, adigu maxaad ka soo qabata? Intaa uu Soomaaliya madaxweynihii ra'iisul wasaaraha u doonanayay, adigu dantiisaad ka shaqaynaysa, isaga dantiisaad ka shaqaynaysa. Abaal ma kaaga haya, walaal? Ma isweydiis, ma kaaga haya dee. Waaba kan kugu faanayaba, wuxuu kugu faanayaaba intaasoo ra'iisul wasaare, intaasoo madaxweynaha soo qabta.
Intaa uu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doonanayey, ninka dantiisa ka shaqaynaya aduu ahaa, ee u shaqaynayey, ee u adeegay, adeeg gacanyaraha u ahaa aduu ahaa. Libya abaal midna kaagama hayo. Maalinna kuma odhan walaal kaale fuul. Hal maalina kuma odhan walaal ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aynu soo helnay, adigu kaala noqo. Walaal anaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aynu helnay, adigu madaxweynaha inoo qabo, Puntland inoo qabo. Maalina kuma odhan. Walaal taliye ciidan baynu soo helnay, kaalay walaal adigu taliyaha ciidanka Puntland baa maanta taliye ciidan la siiyey, kaale adigu qaba, ninkeen aan taliye ciidan ka dhigno. Maalinna kuma odhan, one day kuma odhan. Muxuu marka ka shaqaynayaa? Laba qodob: inuu si uu kuu xukumo oo gacanta kuugu hayo, inuu kaala dagaalamo wax allaala wixii ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, inuu kaala dagaalamo oo deegaankaaga deegaan aan wax soo saar lahayn oo resourcekiisa iyo khayraadkiisa ka faa'iidaysan inuu kaa dhigo, si isaga gacantiisa aad ugu baahato. Eegada, hadhowna uu ku yidhaahdo $70 iyo $100 baad iigu shaqaysaa. $100 iyo $70 ka badanna deegaankaagaa kuu soo saari lahaa oo ka dhaqaalo badan. Tusaalahan Suldaan Saalax ku siinaya, dhulka iminka adigu aad ka soo jeedo intaasoo higtar oo beeraa buu leeyahay. Dhulkan Casha la yidhaahdo ugu yaraan ilaa 180 kilomitir oo dhula oo dhul beereed oo higtar, intaasoo higtar ay ka soo go'ayso oo cunaa oo dalagoo kala duwan ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla dahabkii, waxaa ku yaalla shidaalkii iyo macdantii, waxaa ku yaalla marsooyinkii iyo dekedihii. Maxaa la gaadhsiiyey marka dhallinyaradu khayraadka iyo resourceka Ilaahay ugu deeqay deegaankooda dhigay inaysan ka faa'iidaysan, in lagala dagaalo?
Milxaya cashuura ma garanaysaa, Kabtan Ruush hadda?
Jack maya.
Milxo cidda cashuurta hadda ma garanaysa? Milxo ilaa wiilal reexaaji ama muquun xoog baa lagu geeyey.
Maxaa ka war?
Wasiirka reexaaji awooddiisa wuu isticmaalay ee waqooyi bari jooga wuu geeyey, waa laga cashuuraa iminka.
Waka marka Halkaasa inaad la gaarsiiy ilma adeeryaal.
Waana awoodda uu eeg waa nooca.
Marka waynu gar naqsanaynaa. War nimankaa reer Tolkien intaasa jeer ra'iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqdeen, hadday hal maalina inay yidhaahdeen ila waxbaynu 98-dii wada dhisanay, walaal kaalaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaynu helnay, qof keena aqoon lo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aynu ka dhigno, war waynu u garaabaynaa. Hadday wandhay inay yidhaahdeen war ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaynu qabanay, walaal madaxweynaha qaata idinku oo idinku maanta ku taraysta, waynu u garaabaynaa. Walaalkaa hadduusan walaal waxba kuu ogolayn, hadduuba walaalkaa kaa ilaalinayo in aad Soomaali ka dhex muuqato, eegada, oo aad Soomaali magac iyo masabba ku yeelato uu kaala dagaalayo, dee sabab inaadan aad walaal uga dhigato eg oo aad tidhaahdo waa walaal, dee waa kuu dulinimo. Berrina uu kugu faano anaa wax noqday, adigu waxba ma noqonaysid, adiguna aad isaga dantiisa ka shaqayso. War maad reer eegada eg inuu walaalkaa marka kaa dhaadhico. Eg, tusaalaan ku siinaya Suldaan Saalaxow, ka soo bilow meesha la yidhahdo Boosaaso, waxaad ku timaadaa meesha la yidhahdo Garacad. Inta Boosaaso iyo Garacad u dhaxaysa Majeerteen degan yihiin reer Tolkeen. Ila laamigaas ayna kala badho oo laamigaa dheer ee ka baxa Gaalkacyo ka baxa Burtina hadduu ka bilaabmo deegaan Dhulbahantaa la galaa. Sida deegaan Dhulbahanta ugu jirto waxaad ku gelaysaa deegaan Warsangeli. Warsangeli haddaad aad halkaa ka bilowdana Boosaasaad ku gelaysaa. Laamigaa dheer bayna kala badho, wixii laamiga xagga ka xiga oo laamigaa qorrax u dhacba ka soo xiga waa deegaan Dhulbahantii Warsangeli, Harti Waqooyi baa degan. Iyaguna wixii laamigaa qorrax ka soo bax ka xigay degan yihiin. Dhulka ay degan yihiin marka waa saxare, ilaaha nafta igeliyaan ku dhaartay, waa buuro qalalan oo guban. Haddaad Boosaaso ka soo bilowdo sabca raas oo dhan haddaad saa usoo marto oo aad ku timaaddo meesha la yidhaahdo, aad ku timaaddo meesha la Garacad ku timaaddo, hal waa saxare qalalan. Eeg iminka Dhanaana iyo dhulka la yidhaahdo Dhanaana iyo Dhinooda iyo dhulka xeebta ahaa oo dhani iminka waa laga soo qaxo, bacaad baa looga soo qaxa. Dhulka kale degaanna waa buuro qalalan oo aan wax soo saar lahayn oo halgeed lahayn. Adiguna buuraha reerkaagu degan yahay biyaha macaan baad ka cabaysaa, jiimada sida biyaha yar maanta jiimada camal allaha ma ku dhaarto, buuraha biyuhu saasay uga da'ayaan. Saasaad saas cabada u dhigato ayaad biyo cad oo aad mooddo warshado inuu soo saartay ayaad cabaysaa. Buurta korkeeda haddaad u bahdana geedihii iyo dooggii iyo quruxdii iyo geedihii baa iska dhex seexanaysa. Eegada, qudaartii iyo adduunkiina wuu ku yaallaa. Haddana wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhacsiiyo, Suldaanow, inuu kaa dhaadhacsiiyo anaa kaa dhaqaala badan iyo anaa kaa khayraad badan. Ninkaa buuraha qallalan ee dhagaxa shiilamadowda ee guban ee qayaamaha degan, hadda eegada, dhagaxa qayaamaha iyo bacaadka xeebta ninka ku nool wuxuu rabaa inuu adoo wiil Warsangeliya oo ilaa Boosaaso ilaa Casha Madow dhulkaagu dhulbeereed yahay oo macdantii ka buuxdo oo khayraadkii haysto, xeebihii haysto, dahabkii, luulkii iyo shidaalkiiba haysta, ayuu wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo anaa kaa dhaqaala badanoo wax ku siiya, walaal adigu waxba ma haysatid, waxna ma noqon kartid. Si
Waa run abto day, abto waa runtaa ee adaa ku haystee. Iminka day, iminka waxaa la xayeysiiyaa ee Puntland xayeysiisaa inta ugu badan oo dhahaan dalxiis baa lagu tegay, gaaladii baa imanaysa oo Garow maalin kasta wax laga soo rogaa, waa Ayl, waa dhul saxara ah oo qalalan.
Ilaahay baan kugu dhaarseeyey, Calmadow waa adiga arkay marka baran saa loo dhaafo, la marayo saa loo dhaafo. Ilaahay baan ku dhaashay, quruxdooda iyo doogooda iyo dhulkooda waad yaabaysaa. Lamana soo hadal qaado. Aaraari baa lagu beeray oo joogtaa, lama soo hadal qaadayo. Ciidda qalalan baa lagu oranaya adduunka, taariikhda adduunka aboowe abuuran tahay. Cabsi cabsi. Wiil baa wuxuu yidhi waan tegey buu yidhi, iyadoo sidaa laigu xayeysanayaan tegey buu yidhi. Mise buu yidhi waa ciidda saa indhaha iga gelaysaa. Eeg, waxooda waa malab. Inaad yarow, wallaahi waa run. Sidaa ku haysta sidaa.
Markaa ilma adeerayaal, waxaan rabaa inaan in halkaa aan dhallinyarada ka fahansiiyo. War horta Suldaan Saalaxow, inaad horta buug iyo qalin qaado. Horta buugga aad sheegaysaa ha ka labalabayn. Fikraddu marka ay kugu dhalato ficil baa lagu daraa.
Hade.
Horta buugga bilow. Inaad waan kuu dhiibaya.
Abti, wallaahi kambuutarkayga hadda kuu furaya, kamaradaan furaya day.
Inaad waan kuu dhiibaya.
Wallaahi chapterkiisii koowaad baan wadaayay, bilaahi tallaahi waan bilaabayba.
Way, waanu kaa sugaynaa buugga.
Wallaahi hadda kambuutar kuu furaya.
Horta buugga waanu kaa sugaynaa. Wixii aanu xog iyo arrimo hayno ee dheeraada ee deegaanka wixii ka dhacay macluumaadna waanu kula wadaagaya haddii Ilaa yidhaahdo. Buuggaana soo diyaari si macnaha dhaxalreeb uu noqdo oo dhaxalreeb uu noqdo oo ma fahanti oo jiilka soo koraya dhaxalreeb uga
Abti, abti day Maraykanka, abti day Maraykanka historygii soo maray wiilkooda dhasho waa uga sheekeeyaan wixii soo maray deegaanka. Wiilka maxaa looga danayay? Qofku haddaanu historygii uu soo maray aanu garanayn, meeshuu ku socdana ma garanayo qofku. Laakiin markuu arko meeshuu ka yimi, markuu xasuusto, wuxuu garanayaa meeshu ku socdo buu garanayaa. Dhallinyarada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan waxa weeyaan dhaxalka, anigu markaan fakeray hawshaan baadhay, Ilaahay ba anoo keligay igu dhalatay arrinkano, waa inaan deg deg u qorna buuggi kana. Wallaahi waan qorayaa, waana soo bandhigayaa. Baran ilaa Buuhoodle ilaa Laasqoray. Laasqoray cidna kuma noolaan marinaya hadda inta cidma ku nooshahay ma aqaan. Ilaa kalo inta u dhaxaysa kalo waa marinaya. Meel kasta ee qof harti waqooyiga joogana waa geenaya buuggaas oo Ilaahay igu ogyaa waan geenaya, waan qoraya. Waa in dhalinyarada dhaxalkii waddankooda soo maray la xasuusiyaa.
Waayahay, aad baa mahadsantahay. Janis ma haysaa, Suldaan Saalax? Janis ma haysaa 5 minute?
Ha.
Waaya, moderator baan ku saaray 5 minute. Raggaa dooda usii qaybi, wacyigelintaana sii wad. Waaya.
Haye, dholyaro yaa qaadanaya? Ha.
Horeeya.
Horta waa fiicantiin horta inaad ka hadashaan danahaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga. Waa wax wanaagsan inaad ka hadasho kowdha
Haye.
Oo aad wax qabsato.
Abdiruusho.
Haye, horta walaal waa lagaa soo horreeyey. Sug bal, rag Beldaaja baa kaa horreeyey, aan ku siiye. Sug, Beldaaja kaa horreeyey.
Puntland 98 waxbaa, Puntland 98 waxbaa laga dhisay.
Hal mar, hal mar miiskal duca qabay.
Haddaad ka dhisatayna cidda adiga
Sug, hadda ha qaatay marka khiyaargii wadaay waxbaa laga dhistay 98-dii.
Hadalladaada waxaa ku jirtay dad baan dhisaa in adeerow gacyo intaad cid kaa dhisayso, adigu maas dhiso, maas dhisto oo dadka wax la qaybsato. Waa qodob. Deegaanadaadan aa leedahay, deegaanadan halkan aa leedahay airport male, baakii male, oo waa la godoomiyey. Deegaanadan aa leedahay waa la godoomiyey, inaad gacali.
Maxaa kaa dhuqdhuqlay hadeerto?
Yaa gacdoomiyey? Mawsingeli baa go'doomiyey mise Puntland baa go'doomisay? Mis weydiisay.
In adeero hawshaada miyaa iska dhamaysato oo markaad bahashaada iska soo dhamaysato hadhow soo gasho, waxbaa dhuqdhuqlee.
War horta hawl leeyahay, su-aasha kayga jawaab anigu dhaqan anigu guriga qofka kaa raaye.
Maya, waa tag sida yaasi abosimiti muksiya.
Baan reeba ka degayaa meesha.
Haye, sida haye, ninkaa shaqa ba ku socotay. Haye, sida.
Absolutely, absolutely. Ma horta mushkiladan haysta waxa weeye, meeshan buug baa yaalla. Buugga yaalla waxa weeye waa buugga la yidhahdo Hagardaamo. Horta reerkan ku darsigiisii lagu darsaday waxaan la yidhahda 1998kii. Dadkeenu maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen magaxumo iyo hagardaamo. Ilaa haddana way socotaa, waadna arkaysaa. Kii 80-ka jirka waad arkaysaa wuxuu ku hadlayay. Tan kale aan usoo galana waxa weeye, 4 sano baa halkaa ka qaylinayn. Waxaa nala ku haystay Xamar maxaad ka doonteen? Xamar iyo Xasan maxaad ka doonteen? Shalayna waad arkayseen meeshay fadhiyeen. Ninkii hor fadhiyeen nin Hawiyo ahaa. Waa ninkii garoowan garowtuu saxeey buu ahaa.
Marka mushkiladan haysta waxa weeye, dadku waa inay fahmaan siyaasaddan saaxiib male. Siyaasadda waa dan joogtaa wey, dan joogtaa wey. Mar walba taa waa in mar walba qofku inuu ictiqaadsadaa dantaada meesha ku jirto baad tegi kartaa. Aniga today markaan kasoo jeedo waqooyiga bari, anigu dantan koonfur ka helay oo aan 6 February aan ku dhawaaqay waan ka helay. Waxaan ka helay adeeg dowladnimaan ka helay oo system dowlad ahaan baa ka shaqeeya maanta dhulkayga. Immigration baa ka shaqeeya, wasaaradaha ka shaqeeya, police baa ka shaqeeya. Waa intaa keliya. Waa siyaasad wey. Siyaasaddu tol ma gasho, qabiil ma gasho, waa dantaada wey. Yesterday waad arkaysay Xamar maanta waxaa ka socda waxa weeye waa ID card, waxaa ka socda one man vote.